Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan ee khiyaarey. Taariikhdu waa 24-ka Novembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa xaaladda magaalada Gaza, xabad joojintii oo bilaabatay, jawiga hadda waa sidee, wixii lagu heshiiyey siday tahay ma u socdaan, safiirka Falastiin ee magaalada London oo sheegay in loogu hanjabay dil, yaa u hanjabay, sidee wax u socdaan, meeqa saac ayay sii dayn doonaan kooxda Kataa'ibul Qasaam maxaabiista ugu horreysa, Israa'iil goormay bilaabaysaa. Warbixinno dheeraada oo arrimahan kasoo kordhay maanta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa xaaladda xabad joojinta, dadka sida ay u nool yihiin magaalada Gaza saakay, jawigu waa sidee, ma waxaa jira rasaas dhacaysa? Haddaba jawiga arrimahaasoo dhan ayaynu barnaamijkan ugu horreeya maanta oo Jimcaha ku faaqidaynaa. Haddaba qodobka ugu horreeya intaynaan magaalada Gaza galin, waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida telefishinka Aljaziira lagu daabacay, safiirka Falastiin u fadhiya magaalada London ayaa sheegay inuu la kulmay hanjabaado ku saabsan kooxo aan la garanayn in ay doonayaan inay safiirka dilaan. Haddaba Aljaziira oo sii hadlaysa waxay leedahay, safiirka Falastiin u fadhiya ee boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Xasaam Zamlad in maaragtay uu la kulmay handadaado ku saabsan in la dilayo safiirka iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa intaba. Haddaba waxa uu sheegay safiirka oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira in hadda ka hor xarunta bicthada ama ergada Falastiin ay degan yihiin ay dhowr jeer la kulmay xadgudubyo. Hase haatee wuxuu sheegay in hay-adaha ammaanku arrintaa ay ku howlan yihiin, ayna jiraan dad arrinkaa loo qabtay. Wuxuuna sheegay in ay ku wargeliyeen boliiska in arrimahaasi oo dhan ay jiraan, boliiskuna ay sheegeen in iyagu ay arrintaa la tacaali doonaan. Waa tahay marka kollay hawshu saasay ku socotaa. Sida la leeyahay safiirka waa loo hanjabay. Sababta loogu hanjabayna waa waraysiyo la sheegay, sida isagaba uu yidhi, uu bixiyey, uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, arrinta ku saabsan Duufaan Al Aqsa, howlgalkii Xamaas ay markaa ku galeen gudaha Israa'iil. Haddaba qodobkaas intaa ayaynu kaga gudubnaynaa. Xabad joojintii maxaa ka hirgalay saakay? Saakay 7da subaxnimo ayay ahayd inay xabad joojintu sida heshiisku ahaa in si rasmiya u bilaabato. Haddaba marka wararka waxaa la leeyahay, sida muuqata xabad joojintu si rasmiya ku bilaabatay. Dadku waxay ka soo baxeen guryahoodii, ee macnaha meelihii ay u qaxeen. Dad badan waxay ku xareysnaayeen cisbitaallada, dad badan waxay ku xareysnaayeen xarumaha iskuullada hay-adda UN-ku ay leedahay ee ka buuxsameen qoysas fara badan. Dadkii oo dhan magaaladay kusoo fatayeen. Qof walba wuxuu soo raadsaday 40 maalmood bal wixii cunnaa iyo wixii gargaara ee yimid iyo siduu wax ku heli lahaa iyo siduu carruurtu wax ugu heli lahaa iyo waxaas. Dadka qaarna eheladoodii bal inay ka war doonaan oo xaalka sida uu yahay iyo guryihii burburay iyo wixii oo dhan. Waa tahay marka Israa'iil maxay ka tiri marka xabad joojinta saakay? Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol, idaacadda ciidamada Israa'iil waxay sheegtay.
Xabad joojinta bini aadamnimo inay hadda gashay sidii loogu talagalay oo macnaha ay dhaqan gashay. Waayahay, xabad joojintii marka waa dhaqan gashaa la leeyahay sida Israa'iil ay leedahay, laakiin wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin saakay dad guryahooda rabay inay soo fiirsadaan xilligii xabad joojinta kadib oo tegay meel ku dhow cisbitaalka la yidhahdo Rantisi oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay rasaas kusoo fureen dadkaas. Dadkii way soo kala yaaceen, way soo carareen. Taas marka waxaa lagu fasiray cabsi ay qabaan ciidanka Israa'iil oo ah in lagu soo dhowaado inay diidan yihiin. Marka dadka guryaha iyagu ay salka gashadeen oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, guryahoodii yihiin, qaabay dee usoo fiirsadaan male, ciidankan waa baqayaan. Meeshaas marka rasaasaa laga soo sheegay oo macnaha in dad lagu riday. Dhanka kale, wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin waxaa la arkayay qaar ka mida diyaaradaha wax basaasa ama daroonka oo Gaza maraya. Taasna marka waxaa la yidhi waxay khilaafaysaa wixii lagu heshiiyey oo ah inaanay daroonku soo dhowaan. Marka sababtaas iyaduna weli wax jawaaba oo laga bixiyey maleh. Laakiin dhanka kale, magaalada Gaza dadkii waa isku soo baxeen, sida sawirada ka arkaysaan. Dadku way lugeynayaan, dhankan koonfurta, waqooyiga ayay u kala socdaan. Marka Allah subxaanahu watacaala uga mahad celinayaan xabaddan ka joogsatay, duqeymahan ka joogsaday. Dadku marka waa iswareysanayaan: war yaa dhintay, war yaa nool, war sidee xaalu yahay, maxaa soo kordhay, yaa cisbitaalada ku jira, xaaladdu waa sidee? Waxaa arkaysaa magaalada in maaragtay dad fara badan ay socdaan. Haddaba qaar ka mid a dadkaas ayaa waxaa wareysatay Aljaziira iyadoo magaalada dhex gashay. Dadku marka wax walba oo dhacay, waxaa la yaab leh siday dadkani ugu dhegan yihiin diintooda. Qof walba wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa maanta in xabaddii naga joogsato, waxaana rajeynaynaa in sidaa ay noogu maaragtay ay noo ahaato. Waxay sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaan in mujaahidiintoodu ay jilbaha u aaseen nimankan waxay doonayeen in dadkan la barakiciyo, dhulkooda laga qaato, yuhuud kale la dejiyo, iyaga Masar lagu shubo. Qorshahaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyay leeyihin. Aan dhegaysano qaar ka mid ah dadkaas oo uu wareysanayo wariyihii. Dee waa ogtihiin qoyskiisa iyo dadkiisu ay maaragtay ku baaba'een dagaalka. Waa'il Daxduux oo xaaskiisa iyo carruurtiisa qaar ka mid a ay ku dhinteen oo haddana shaqaynaya oo maaragtay dadkii wareysanaya oo magaaladii ku dhex jira ayaa idin tusinayaa odaygii Waa'il Daxduux ahaa.
مروحين انتوا على بيتكم؟
اه، الحمد لله.
سكان وين؟
عبسان الكبيرة، واد صابر. الحمد لله الذي من علينا أن عدنا إلى بيوتنا، الحمد لله الذي نصر مقاومتنا، اللهم انصرنا نصرا عزيزا ينتصر منه المسلمون ويفرح منه كل العالم.
انتوا يعني مبسوطين بالتهدئة؟
أكيد طبعا، بدنا نرجع لبيوتنا، إلنا 47 يوم لا أكل ولا شرب ولا نوم، وصغارنا تعبوا وكبارنا حتى تعبوا، الله يحفظهم يا رب وينصرهم.
انتوا وين كنتوا؟
كنا في المدارس.
في المدارس.
كنا في المدارس.
Waa tahay. Marka sidaan arkayno ilaa hadda marka hawshu waa dhaqangal oo macnaha xabadii way joogsatay maadaama dadkii ay soo baxeen. Gabadhan haddiise waxay leedahay waxaan ka mid ahaa dadkii u qaxay xarumaha iskuullada ku dhuumanayay oo halkaa anigii familkayga. Marka dee maantay cunno la-aan iyo dhibaatana dishay, marka inaan wax uun soo helno ayaan usoo baxnay. Waayahay, arrinta marka ku saabsan maxaabiista iyo sida loo kala daynayo waa u tegi doonaa, waa muhiim, wararaa kasoo kordhay. Marka waxaan rabaa marka inaan markan macbarka Rafax tagno. Macbarka Rafax waa xuduudda Masar oo gargaarka ku xanibnaa. Halkaas iyadana wariyayaasha ku sugan Aljaziira waxay leeyihiin sidii loogu talagalay heshiiska ayay ku socotaa ilaa hadda oo aan idinla hadlayo. Maalinkii 200 ku dhowaad 200 oo gargaara iyo shidaal iyo waxa kan marka laysku daro 230 shaaxinadood ay leeyihiin oo macnaha gargaar sida ayaa ka gudbi doona. Ilaa hadda marka 100 ku dhowaad ayaa halkaa maaragtay kasoo gudubtay. 100-ka kalena ilaa galabta ilaa caawa ayay soconayaan. Marka maalin walba sidaasay u soconayaan. Marka macbarkii maaragtay xuduudkii hadda waa busy, macnaha baabuurta Masar ka keenta way rogayaan, kuwa Masara ee kuwii Falastiina lagu rogayaa, kuwii Falastiina qaadaya. Hawshu hawl culusa halkaa ka socotay leeyihin. Waxay sidoo kale soo sheegayaan dad reer Gaza ah oo ku xanibnaa Masar oo rabay Gaza inay yimaadaan oo iyaguna xanibnaa, iyo dad halkan kale ku xanibnaa iyaguna fursaday u heleen. Qaar badan oo ka mid a iyaguna way isu soo gudbeen. Hawshaa ayaa ka socota. Marka ilaa hadda marka waxay leeyihiin wax dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiro. Heshiiska sidii loogu talagalay, wixii gurmada, wixii deeqa ahaa, intii lagu heshiiyey in la geliyo ayaa maaragtay hawshaasuna halkaasay ka socotaa. Marka macbarka ama xuduudka Masar halkaas marka hawshaasaa ka socota. Baabuurta way isdaba taallaa, raashinka, dawada, wixii oo dhan oo adduunyadu ay halkaa geysay waa la rarayaa. Marka waxaa la gelinayaa halkaasaa la gelinayaa. Waayahay, qaybta marka ugu dambeysa barnaamijka waxaan rabaa inaan bal wixii kasoo kordhay. Aljazeera waxay leedahay waxaan ogaanay in qoladan ay rabaan Islamic maaragtay Islamic Jihaad. Waxay yidhaahdeen Xamaas maaha, waa qolada kale, Islamic Jihaad. Waxay yidhaahdeen waxaan rajeynaynaa marka dadkan hooy maaragtay haweenka iyo carruurta la sii daayo, dadka kale ee aan hayno ee jenaraalada leh, ee saraakiisha leh, ee ciidankii Israa'iil oo dhan oo aan soo qabsanay ma yeelayno. Marka in waxaan xabsiyada ku jiro o dhanna looga soo daayaan rabnaa ay leeyihiin. Marka Islamic Jihaad ayaa saas tiri. Dhanka kale marka Xamaas goormay sii daynayaan dadka? Hadda way dhaqan gashay xabad joojintii, wax weyn oo hadda dhacay male, sidii wax loogu talagalay ilaa hadda u socdaan. Marka sida qorshuhu yahay waxaa la leeyahay 13 maxbuus ayay sii daynayaan maanta oo ah maalintii koowaad, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 13, macnaha 50kii ay sii dayn lahaayeen ayay waxay u qaybiyeen 4ta maalmood. U fiirsada marka, 4 maalmood, 13, maalinka kale 14 kollay sii dayn doonaan, laakiin 4taa maalmood ayay u qaybiyeen si ay maaragtay iskula socoto. Nimankan markay sii daayaan, gargaarkii wixii oo dhanna socdaan, xabad joojintu socoto, hawshu marka sidaas inay isugu dhex socoto. Marka Aljazeera waxay leedahay waxay ku wareejinayaan hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, way soo qaadayaan, iyagaa xuduudka keenaya, kadibna ciidanka Israa'iila lagu wareejinayaa, kadib cisbitaal algeena hawsha soconaysa. Markii hore qorshaha marka waxay leedahay Jaziira wuxuu ahaa markay soo dhammaystirmaan kuwa kan in Israa'iil iyaduna ay wixii ay haysay ay gudbiso, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jiri doona isku dhex wadid, macnaha Israa'iil dhankeedana inay iyaduna dadka ay hayso soo dayso, ay Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas usoo dhiibto, iyaguna halkaa ay kasoo gudbaan oo macnaha lagu soo wareejiyo reer Gaza, oo reer Gaza ay markaa ay halkaa yimaadaan. Marka alcumuum marka sidii hadda hawsha ay ku socoto, wixii lagu heshiiyey way socdaan. Intaas yartaa u dhacdhacay iyo rasaasahaas iyo waxaasi maahane, laakiin waxaad ka garanaysaa dadku siday u lugeynayaan, siday magaalada usoo baxeen, siday ugu faraxsan yihiin 48 maalmood oo ay u adkaysteen. Wixii bam ahaa, wixii duqaymo ahaa, wixii hub ahaa waa lagu garaacay, Ilaahayaa badbaadiyey, wixii tooda gashana waa ku dhinteen. Dhanka kalena, sidaad barnaamijkaygii hore xalay aan soo daayay aad ka dhagaysateen, Abu Cubayda wuxuu sheegay waxa kan inay mar hore in la sameeyo ahayd, Iyadoon dadna dhibaato weyn aysan dhicin, inta aan haysano inaan dayno, iyagana waxay naga hayaan inay noo soo dayaan. Laakiin way diideenoo waxay isku dayeen inay awood wax nooga qaataan. Mana dhacaysay dheheen inay awood wax nooga qaadan karaan, way arkeen. Marka hadda 4 maalmood kadib xabad joojinta ma lagu sii dari doonaa? Wadahadallada inta dhiman maxaabiista ma la kala qaadan doonaa, mise halkaa ayay ku joogsan doonaan? Waa su-aal kale. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin waxaan ku dadaali doonaa maxaabiista isdhaafsiga iyo waxa kan iyo in lasii wado. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa hadlay maanta. Wuxuu sheegay in Masar ay ka go-an tahay sidii ay uga shaqayn lahayd in la helo Falastiin oo dowladda oo ka barbar dhalata Israa'iil, caasimadeeduna ay tahay Qudusta Bari. Marka hawshaas marka inaan ka shaqeynu dhahay. Laakiin waxaa la yaab kale hadalkiisa laga soo qaatay waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dowlad oo maaragtay aan hubaysnayn oo ka barbar dhalata Israa'iil u dhahay, si aysan Israa'iil khatar ugu noqonin. Marka dowladdaas dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo macnaha oo aan hubaysnayn oo khatar ku noqon karin Israa'iil, qorshahaasuu keenay. Marka qorshahaas maaragtay in la hirgeliyo, haddii loo baahdana ciidamo UN-ka iyo waxa kan iyo la geeyo si maaragtay Israa'iil iyo Falastiin xuduudkooda ay u joogaan. Marka sheekooyinkaasuu maanta ka hadlayay maruu la kulmayay madax ka socotay Midowda Yurub oo booqatay waddankiisa. Marka wixii tafaasiil ee arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Daawadayaal, barnaamijyadeyda inta ku xiran aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaad ula socotaan. Inta mar walba fariimaha qortana way ku mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like gareysa oo share gareysa, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Inta ku cusub barnaamijka ee nagu soo biirtay ee nagala socota YouTube-ka, fadlan ha iloobi inaad subscribe samayso. Inta ku cusub Facebookana, fadlan follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, waxaad nagala socotaan Nadaara Show. Nabadgelyo.